Bismillahi raxmaani raxiim. Hadal waa intii hore oo senatarka noo sheegay, laakiin waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo Beledweyne oo si sharaf leh martiqaad noo martiqaaday, naguna soo dhameeyey, naguna soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, naguna soo sagootiyey. Taa markaan ka tago, waxaan si gaara kale ugu mahad celinayaa ururka dhallinyarada oo madaxa u yahay Master Raaxaye, oo hawsha aan galnay lixaadeeda iyo xooggeeda iyo dhibkeeda ou qaatay ayaan u mahad celinaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leeyahay reer Hiiraan dhibka haysta waa mid muuqda, mid yacni muxuu ahay loo wada dhan yahana waxqabashadiis inay noqoto, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay shacabka deegaanka, hadday tahay dadka reer Hiiraan ama Hirshabeelle, in ay si wada jira wax ku qabsadaan. Haddii kale dhibkan maanta taagan ayaa soo noqnoqona. Marka tashi wada guud iyo muxuu ahay fiiro gaara in la siiyo si oo dhib dambe dadka ugu dhaco ayaan rajaynaynaa. Ilaahay mahaddiis waaye. Intii soo dhiibatay lacagtaasna oo aan meesha ka qaybinay waa ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyaan. Waxaana filaa sidii ay rabeen inaan oogu qaybinay oo aan u gaarsiinay dadkii noo soo dhiibto, noo soo igmaday lacagahaas, inaan dadka dhibka gaara gaarsiino. Waxaan sidaan u ballan qaadnay inaan anaka iyo ninka lacag qofka lacagta la siinaa dhexdeena la gelin. Dardaarankoodina waa qaadanay, sidii rabeenna waa u dhammaynay. Marka labada dhinacba Ilaahay kheyr Allaha ka siiyo, kuwa qaatay iyo kuwa soo dhiibaba. Waana ka baxa warkayga intaas ku.